Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta dul joognaa dhanka xeebta Ceelmacaan ka xigta bari. Ceelasha la hortaagan yahay hadda waxaa la yidhahdaa ceelasha Malable. Xeebtaas markaa ka soo kacda badda ah, balooga koowaad wuxuu ku egyahay ceelashan. Haddii aad gelisid xataa waad arkaysaa Googleka. Labadan ceel dhexdooda wadda ayaa ka soo baxdo. Dhankan naqshadan waxaa loo yaqaanaa AP, waxayna u dhacdaa Ceelmacaan bari. Ceelasha Malable dhanka qorax ka soo bax markaad u jeesatana waa naqshadda labaad oo M3 ah. M3 ilaa Haaba ayay tagtaa. Meeshaan hadda aad arkaysa waa meesha ay baabuurta Warshiikh iyo Muqdisho isaga gudbaan. Haddaan u soo laabanno ceelasha, waxaa ka xageeyo iyo badda intu dhexayso hal baloog. Baloogga koowaad ceelka ayuu ku dhammaadaa, qiimihiisuna calaa boos waa $1000. Wixii ceelka ka soo sukeeyo oo baloog labaad ah oo jihadaana waa 600. Kan ku xigo waa 500. Ilaa baloogba baloogoo ka dambeeyo ayuu kasii qiimo hooseeyaa. Marka waa dukumentigii asalka ahaa ee hubisay oo rasiidiisa barloog iyo naqshad watay iyo damiinulmaal. Macaamiisheenna sharafta leh, haddii aad danaynaysaan dhulxeebeedka Ceelmacaan bari ka saaran una dhexeeya Ceelmacaan iyo Haabaay, oo dalcaddaas korona ay naqanayso naqshadihii waaweynaay oo AF tahay, dhankan oo Ceelmacaan ka soo xigsanayso bari ayagana oo calaamadihiisa hadda ay ku muuqdaan geedgaabtaa sukadooda, kulli waa lagaaga helayaa. Wax allaala waxaad uga baahan tahay kala soo xiriir shaashadda telefoonada ku qoran qaybta Ceelmacaan. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta dul joognaa dhanka xeebta Ceelmacaan ka xigta bari. Ceelasha la hortaagan yahay hadda waxaa la yidhahdaa ceelasha Malable. Xeebtaas markaa ka soo kacda badda ah, balooga koowaad wuxuu ku egyahay ceelashan. Haddii aad gelisid xataa waad arkaysaa Googleka. Labadan ceel dhexdooda wadda ayaa ka soo baxdo. Dhankan naqshadan waxaa loo yaqaanaa AP, waxayna u dhacdaa Ceelmacaan bari. Ceelasha Malable dhanka qorax ka soo bax markaad u jeesatana waa naqshadda labaad oo M3 ah. M3 ilaa Haaba ayay tagtaa. Meeshaan hadda aad arkaysa waa meesha ay baabuurta Warshiikh iyo Muqdisho isaga gudbaan. Haddaan u soo laabanno ceelasha, waxaa ka xageeyo iyo badda intu dhexayso hal baloog. Baloogga koowaad ceelka ayuu ku dhammaadaa, qiimihiisuna calaa boos waa $1000. Wixii ceelka ka soo sukeeyo oo baloog labaad ah oo jihadaana waa 600. Kan ku xigo waa 500. Ilaa baloogba baloogoo ka dambeeyo ayuu kasii qiimo hooseeyaa. Marka waa dukumentigii asalka ahaa ee hubisay oo rasiidiisa barloog iyo naqshad watay iyo damiinulmaal. Macaamiisheenna sharafta leh, haddii aad danaynaysaan dhulxeebeedka Ceelmacaan bari ka saaran una dhexeeya Ceelmacaan iyo Haabaay, oo dalcaddaas korona ay naqanayso naqshadihii waaweynaay oo AF tahay, dhankan oo Ceelmacaan ka soo xigsanayso bari ayagana oo calaamadihiisa hadda ay ku muuqdaan geedgaabtaa sukadooda, kulli waa lagaaga helayaa. Wax allaala waxaad uga baahan tahay kala soo xiriir shaashadda telefoonada ku qoran qaybta Ceelmacaan. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta dul joognaa dhanka xeebta Ceelmacaan ka xigta bari. Ceelasha la hortaagan yahay hadda waxaa la yidhahdaa ceelasha Malable.
Xeebtaas markaa ka soo kacda badda ah, balooga koowaad wuxuu ku egyahay ceelashan. Haddii aad gelisid xataa waad arkaysaa Google-ka. Labadan ceel dhexdooda wadda ayaa ka soo baxdo. Dhankan naqshadan waxaa loo yaqaanaa AP, waxayna u dhacdaa Ceelmacaan bari. Ceelasha Malable dhanka qorax ka soo bax markaad u jeesatana waa naqshadda labaad oo M3 ah. M3 ilaa Haaba ayay tagtaa. Meeshaan hadda aad arkaysa waa meesha ay baabuurta Warshiikh iyo Muqdisho isaga gudbaan. Haddaan u soo laabanno ceelasha, waxaa ka xageeyo iyo badda intu dhexayso hal baloog. Balooga koowaad ceelka ayuu ku dhammaadaa, qiimihiisuna calaa boos waa $1000. Wixii ceelka ka soo sukeeyo oo baloog labaad ah oo jihadaana waa 600. Kan ku xigo waa 500. Ilaa baloogba baloog ka dambeeyo ayuu kasii qiimo hooseeyaa. Marka waa dukumentigii asalka ahaa ee hubisay oo rasiidiisa barloog iyo naqshad watay iyo damiinulmaal. Macaamiisheenna sharafta leh, haddii aad danaynaysaan dhulxeebeedka Ceelmacaan bari ka saaran una dhexeeya Ceelmacaan iyo Haabaay, oo dalcaddaas korona ay noqonayso naqshadihii waaweynaay oo AF tahay, dhankan oo Ceelmacaan ka soo xigsanayso bari ayagana oo calaamadihiisa hadda ay ku muuqdaan geedgaabtaa sukadooda, kulli waa lagaaga helayaa. Wax alaala waxaad uga baahan tahay kala soo xiriir shaashadda taleefanada ku qoran qaybta Ceelmacaan. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta dul joognaa dhanka xeebta Ceelmacaan ka xigta bari. Ceelasha la hortaagan yahay hadda waxaa la yidhahdaa ceelasha Malable. Xeebtaas markaa ka soo kacda badda ah, balooga koowaad wuxuu ku egyahay ceelashan. Haddii aad gelisid xataa waad arkaysaa Google-ka. Labadan ceel dhexdooda wadda ayaa ka soo baxdo. Dhankan naqshadan waxaa loo yaqaanaa AP, waxayna u dhacdaa Ceelmacaan bari. Ceelasha Malable dhanka qorax ka soo bax markaad u jeesatana waa naqshadda labaad oo M3 ah. M3 ilaa Haaba ayay tagtaa. Meeshaan hadda aad arkaysa waa meesha ay baabuurta.